Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa waxay tacsi u dirtay ciidanka booliiska ee Somaliland. Sidoo kale waxay xukuumadda ku eedeysay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrimaha ammaanka ee gobolka Saaxil. Faahfaahin amuurtaasi ku aadan Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil, Barwaroode Axmed Yaasiin, oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay dilkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Berbera ee lagu khaarijiyey taliyihii qaybta booliska ee gobolka Saaxil, marxuum Cabdirasaaq Maxamuud Casayr, oo ay dileen dablayaan ilaa hadda haybtooda la aqoonsan. Waxaanay ugu horrayn Marwaroode Axmed Yaasiin tacsi u dirtay guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliska ee uu marxuumkaasi ka baxay, iyadoona ugu baaqday guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Berbera, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxaanay ku eedaysay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladaha amniga ee gobolkaasi iyo weliba shaqaaqooyin beryihii ka taagnaa deegaankaasi.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dadweynaha gobolka Saaxil, ciidamada booliiska iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timi dilkii loo geystay taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil, taliye Cabdirasaaq. Dilkaasi waxaa dil fool xun, aad baanan uga tacsiyadeynaynaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Waxa aan hadalkayga kusii darsanayaa waxa weeye dilka ku dhacay taliyaha maanta gobolka Saaxil qaybta iyo taliyayaashii horeba waxa ay ku yimaadeen qadarka Ilaahay. Marka labaadna waxay ku yimaadeen maamul xumada dowladda Siilaanyo. Waa la caadeystay dilalka taliyayaasha Somaliland, horey u dhacday, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Markii kuwii hore waxba laga qaban waayey ee ummadda laga qancin waayey, waxaa imanaysa in maanta kaa dhintay mooyaane haddii aan waxba laga qaban qaar dambe oo kalena ay dhimanayaan. Waayo maanta dilka ninkaas dadka u geystay waxaa lagu xalilayay wax yar, waxaa xalili lahay dowladda, salaadiintana ayagaa karaamada ka qaaday. Cid kasta oo dhibaato geysato oo dowladdu ay salaadiinta wax la galaanba ballanta ayay kaga baxaan, dowladdu ballanta ma dhabayso. Maanta ninka hadlaya ee wasiirka arrimaha gudihina 100 ballamood hore oo gobolada Somaliland ka dhacay, tii Awdal iyo tii bariga, mid walba waxa uu salaadiinta u ballan qaaday wuu beeniyey, muu rumaynin. Madaxweynuhu sidaas leeg, wasiiradu sidaas leeg. Waxaan leenahay wax alaaliya wixii halkaa ka dhacay dowladda ayaa ka dambeysay. Lignajanis ay dowladdu leedahay iyo maamul xumo iyo isdhexyaac iyo iska warhayn la-aan iyo inaanay waxba xalilin baanay ku timi. Haddii aan iminka waxba laga qaban arrinta taagana, qaar kalena way dhiman doonaan, ummad kale oo aan waxba ogeyna waa lagu galaafan doonaa. Waxa ay dowladda Somaliland maanta u talisay dowladda Siilaanyo ay wado oo maamul xumo ah. Waxaan leenahay horta amniga ha la ilaashado, nabadgelyaduna cid walba waa u dan. Wixii kale ee soo hara, xalay madaxweynaha waxaan maqlaynay iyada oo markii uu tacsida marxuumka dirayay, haddana uu hadalkiisa kusii adkeynayay in lasoo qabto nimankii ninkaa wuxuu geystay. Waa sax, laakiinse waxay ahayd madaxweynaha kuwii ka horreeyeyna inuu sidaas si leeg, si aanay wax dambe u dhicin, gacan adag la saaro. Waxa ay u qaateen ummaddu fariintiisa iyo sawirkiisu noocuu ahaa fariin qabyaaladu ha noolaato ah, taana looma baahna. Annagu sidii Boqor Buur Madow iyo u hadleen u hadli mayno. Waxaan leenahay nabadda caana macaan, ka Ceergaabo ka mudaharaadaya iyo ka Berbere ka mudaharaadaya, ka Hargeysa ka shuuqaya ee reer Somaliland ama reer Saaxil ama reer Ceergaabo ee arrintani ay saamaysayba, waxaan leenahay horta Ilaahay ha ka baryina colaad. Colaaddu nin walba daaradiisay ku xidhi doontaa, waxba lagama cuno, laysma dhex socdo, dowladna lama aha. Saraakiishii hore dowladda waxaynu ku ilownay qarannimada reer Somaliland inay dhisnaato. Kuwii kale ee halkaa maalintii Riyaale haystay lagu dilay ee Riyaalo reerkooda ahaa, waxaa loo aaneynayay dalka iminka dadka ka taliya ayaa loo aaneynayay. Waxa
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Hargeysa.